Degmada Harawa oo la ildaran xanuun ayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka codsanaysaa in bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed loogu gargaaro hooyadani oo muddo ilaa 12 sano ah ku xanuunsanaysa degmada Harawa.
Qabaa ninkayga anoo 5 ciyaanaba iyo dhintay. Marka xukaankii dibaddu yaalla, saasaan u xanuunsanaya. Ma iman hooy, ma iman, ma helin. Bas sakaara masaan saman u jiha maari jiha. Xanuunka makaanka dibadda iga yaala. Waan waay haa. Wax saygana waa xanuun. Meel masaa u jiif.
Gabadhan waa mid ka mid ah haweenka mutadawiciinta ah ee ka qayb qaadanaya sidii loola tacaali lahaa xanuunka iyo dhibaatada saameeyey hooyadani. Waxaana ay baaq u diraysaa dhammaanba ummadda muslimiinta iyo mu'miniinta ee jecel inay la baxaan samaha iyo sadaqada inay u kaalmeeyaan hooyadani dhibaataysan.
Waxaan walaalaha muslimiinta aad baan idiin salaamayaa. Marka hore waxaan idiin sheegayaa hooyo dhibaataysan oo xanuunsanaysa oo maxay hidanay 12 sano makaankaygu dibadda yaallo, wax macluumaad iyo wax dhakhtarana aan helin, intaasoo dhanna besteed ahayd ayaa hadda waxaan meel baan ugu tagnay baadiye ah. Meeshaas waxaa la yidhaahdaa Hare waa la yidhaahdaa. Maxay hidaanay, waa baadiye fog. Hare waan ka soo qaadnay, dhakhtarkay hadda taallaa. Dee maxay hidaanay, waxaan Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inaad maxay hidaanay walaalaha muslimiinta una garab istaagtaan oodna caawisaan.
Waa Axmed Cawaale Cumar Axmed Bigays, Rayo TV, magaalada Boorama.